Shalay waxaan aaminsanahay gabadhaas Ikraana lama jid, ma jid saddexaad ma jiro, in rajiimkii hore ay ku maqan tahay iyo in rajiimkan hadda jooga ay ku maqan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Hanmaal Media, anigana waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado. Muuqaalka aad soo daawateen waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kaleetood afka furtay kadib 2 sano iyo dheeraad maqnaashihii sargaalad Ikraan Tahliil. Adduunyooy xaalkaaba, adduunyooy xaalkaaba, kuna eedeeyey laba madaxweyne oo mid hadda talada hayo, midna uu horay xilka uga degay. Muuqaalkaa haddii Allaha awoodali ou oggolaado waan dul tegayaa insha Allah. Sidoo kaleetood waa kuma qabiilka maantay la baacsanayo? Qof kasta ee ka dhashay qabiilkaa ee meeqaam sare gaaray ama magac leh loo diyaargaroobayo oo lacagaha lagu bixinayo qofkaas sidii loo sumcad dili lahaa oo loo baabi'i lahaa, asigana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood magaaladii Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed go'doon bay ku jirtaa. Qartab kiiladii sonkor ah waa lagu gorgorootamayaa, dhowr doolar ayay maraysaa. Aawadeed badeecadii oo laga joojiyey, badeecadii oo laga joojiyey, reerka ka joojiyey iyo waxaa loo baahan yahay ayadana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa oon si xushmad leh kaaga codsanayaa oon mar kale kaa codsanayaa, fadlan muuqaalka share garey, like saar, page-ka Hanmaal Media follow soo dheh. Sidoo kaleetood YouTube-ka Cadaawa Yare tag oo subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii faktii hore aad soo daawateen, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo 2 sano iyo dheeraad dabadeed afka furtay, yirina sargaalad Ikraan Tahliil laba rajiim midkood ayay ku maqan tahay. Labadaas rajiim oo uu ula kala jeedo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kolleyto hadal nin weyn ka soo baxay, hadal nin weyn dhihi lahaana laba rajiim Xasan Sheekh oo hal sano iyo maalmo joogo horta inuu rajiim ku sheego wax laga malaysanayey ma ahayn. Laakiin inta aanan taagelin oonan Daahir Amiin Jeesow wixii aan dhihi lahay dhihin, marka ugu horraysa eeddaday Qaali Guhaad waxaan leeyahay, gabadhaadii walaashay Ikraan Tahliil haddii ay dhimatay oo wakhtigeedii galay, Ilaahay ha u naxariisto, jinnadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, adigana sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Haddii ay nooshahay, meesha ay ku jirto Ilaahay ha ka soo furdaamiyo. Sida aad u xanuunsanayso oo ay kaaga maqan tahay ayay nooga wada maqan tahay. Waadna og tahay, horay ayadoon qofna ii xil saarin ayaan dhowr gabay uga soo saaray maqnaashaha sargaalad Ikraan Tahliil. Halkaa ayaan uga baxayaa horta Ikraan Tahliil waxa aan ka qabo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaane, adigoo shalay tiimkii Nabad iyo Nolol ka mid ah oo weliba awood ku dhex leh oo nin laga qadariye ah ayaa la waayey Ikraan Tahliil Faarax. Markii la waayey Ikraan, adeer baad u tahay, labo ayaad kala tirsataan aabbeed. Hooyadeed Qaali Guhaad intaad garab siisay dhaxda uma xiran. Maalinkaa waxaan aaminsanahay haddaad dhaxda u xiran lahayd Ikraan Tahliil, nolol iyo geeri in meel lagu sheegi lahay. Waa sida aniga aan aaminsanahay. Haddii ay baxdayna Ikraan oo ay dhimatay, tiimkii markaa talada hayay ayay ku maqan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkaa gacan ku dareen ahaa oo asiga laamigan taallada lagu burbursanayey, Hotel Maa'idda lagu weerarayey, ee diyaarad ka kacday garoonka Aadan Cadde looga celinayay Beled Weyne, asigaaba gacan ku dareen ahay oo gacan ku gambad ahay. Ikraan ya asiguna meel iskama soo gelin oo shaqa kama dhaxaynin. Meel maantay loogu eedeeyo ay ka soo gasha gabadhaana aniga ilama ahan inay jirto, aniga ilama ahan inay jirto.
Laakiin war dhammaantiis waxaan leeyahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesoobow, Ikraan maalin raadkeedu sii muuqday oy garab kaaga baahneeday oo aad gabtay, weliba aad hadoodishay ayaa jirtay. Sidaa aawadeed kollayto maantana haddaad hadalkaaga wax ku keenayso oo Ikraan lagu helayo, alxamdulilahi, shukran. Halkaa ayaan uga baxayaa qodobkii Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kaleetood waa qabiilkee? Qabiilka maantay sumcadilka lala daba taagan yahay, oon wiil loo dhaafin, oon gabar loo dhaafin, oon oday loo dhaafin, oon habar loo dhaafin. Qof kasta ee mas-uul ah ee reerkaa ka mid ah ee xil qabto ama leys leeyahay xil buu qaban karaa, lacagaha lagu bixinayo social media sidii loo sumcadili lahaa. Qabiilkaasi waa qabiilka la yidhaahdo Mudulood oo uu ka dhashay madaxweynaha hadda talada haaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dhigay in lagu baado madaxweynaha idinka dhashay oo magaca madaxweynaha lagu baado, iyo in la sumcad dilo oo ayaga laga dhigo dad weerar ah, horar ah. Dad baa u fikiray, dad baa u fikiray, ayaguna sidaasay isaga wada fooraraan oo hal xabba kama oga waxa dhacaya. War Muduloodow, horta waxa aan idinku waaninayo marka ugu horrayso, dagaal kuma jiro. Waxa aan idinku waaninayo, dagaal kuma jiro. Berrito aniga dagaalaad ku baaqday yaan lay dhihin, yaan been layga sheegin. Anugu haddaba dagaal idinkuma waanin, laakiin waxaan idinku waaninayo, rag baa idinla tartamaya, rag ayaa idinla tartamaya. Waxaa la idinku haystaa siyaasadda aad meel kasta ugu horraydaan. La yaabka jira oo dadku isweydiinayaan wuxuu yahay, Soomaaliya 11 madaxweynaha soo martay, lix ayaa Mudulood kaliya ah. Soomaaliya oo dhan isku celceshina waa shan. Meel kasta Muduloodaa ugu horreeya, wax kastoo la iska warsado Muduloodaa ugu horreeya. Caasimadii dhul Mudulooday ku taallaa, gobolkii ayagaa maamula, maamulkii ugu sokeeyey oo Hirshabeellena ayagaa maamula. Intaasaa loo quuri la'yahay. Sidaa aawadeed, si aanay mar dambe u soo noqonin oo masabadda Soomaalida ama saaxadda siyaasadda Soomaalida looga saaro, dacaayadaa lala daba kacay. Dacaayad weerar baa ku socda, laakiin ma oga ayagu in weerar ku socda, ma oga. Muduloodow, indhahaaga fur, siyaasaddaada furfur, caqli yeelo oo war meesha lagu wada ha aadin, meesha lagu wado oo siirada ah ha aadin, ee hay u kac. Halkaa haddii aan uga tago qodobkii sumcadilka beelweynta Mudullood, magaaladii Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed go'doonay ku jirtaa, go'doon ayay ku jirtaa, shacabkeediina barakacuu ku dhow yahay, taas oo ay kalliftay amar ay soo rogeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada gabalkoodu dhacay, kuwaas oo gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laga soo barakiciyey ayaa meel meeshaana isbaaro dhigtay oo u hanjabaya ganacsatadii iyo gaadiidleydii, ganacsatadii iyo gaadiidleydii u hanjabaya. Dowladdiina waxay leedahay uma hoggaansami kartaan amarka khawaariijta. Horta waa ku mahadsan yihiin ganacsatadu maadaama aysan amarkii argagixisada u hoggaansamin oo aanay lacag dhiibin. Laakiin dowladda oo maamulka Koonfur Galbeed ugu horreeyo oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ugu sii horreeyo, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay shacabkaas dhiban ee argagixisadu inay gumaysato ay rabto, ayaguna diidaya oo dhahaya amarkiina uma hoggaansamayno, lacagna idin sii mayno, in cadaawaha laga dulqaado oo waddada Muqdisho iyo Baydhabo la isku furo. Maantay tabar ay isaga celshaan dowladda federaalka ma leh. In waxa ay yihiin la tuso oo dadka laga dulqaado ayaan uga baahannahay dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed labadaba. Dadkaa shacabka ah oo dhibaataysan ee maanta inay caasimadda kumeel gaarka ahayd ka dalaawaan ku dhow, ha loo miciino oo cadowga ha laga dulqaado, cadowga khawaariijta ha laga dulqaado. Arxan ma leh, arxan ma leh. Waxaan leeyahay Dabka qaata, duurkuugu gala, dila khawaariijta, ku dardara halkii ay degaan, waa dembilayaale. Dakanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya, dakanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-ka Hanmaal Media, follow-da ku soo qabo channelka Cadaawo Yare ee YouTube, asigana tag, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaa ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.